Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo mar kale ku dhawaaqday tallaabo militari oo ka dhana ciidamada huwanta, iyadoo Itoobiya ay si toosa u ballanqaaday in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa difaaca ee dalkaasi ay geynayso qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka culus iyo qorshayaasha xooggan ee goobahaasi ayaanu idiin soo warin doonaa. Waxaynu idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay militariga iyo ciidamada kumaandooska Somaliland oo diyaarinaya qorshe ballaaran oo ka dhana ciidamada huwanta, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi tallaabooyin culus ay kasii ambaqaadayeen. Haddaba maxaa ka soconaya jiidaha gobolka Sool? Maxaase ugu dambeeyey howlgalladii ka dhacay goobahaasi? Wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka 24kii saac ee lasoo dhaafay la qaaday ayaan sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday howlgal militari oo ka dhana ciidamada huwanta, kaasi oo ka bilaabmaya gobolka Sool, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Itoobiya. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka qaadanaya ciidamada difaaca dalka Itoobiya, kuwaas oo iyagu maalmo ka hor shaaciyey in ay baadigoobayaan xubno sare oo ka mid ah ururka Islaamiyiinta, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka soo baxeen dhankaas iyo dalalka Carbeed, islamarkaana ay ka dagaalamayaan gudaha gobolka Sool. Itoobiya waxay xustay in howlgalka gobolkaasi ay uga gol leedahay sidii ay u joojin lahayd colaadda gobolkaasi, maadaama Itoobiya ay ka cabsi qabto in saameyntaasi iyadu ay ku yeelato. Ciidamada Itoobiya ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in gebi ahaanba goobahaasi ay keeni karaan colaado, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Sida aynu ku helnay xog ka soo baxday taliska militariga ee ciidamada Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askariya goobahaasi la geynayo, howlgal culus oo militarina halkaasi laga bilaabayo, maadaama dowladda Itoobiya ay doonayso in gebi ahaanba ay soo afjarto howlgalka culus ee gobolka Sool looga saarayo ciidamada huwanta. Tallaabooyinka militari ee ka soconaya gobolka Sool ayaana uu si toos ah u bogaadiyey afhayeenka ciidamada ee dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u yihiin in ay barbar istaagaan ciidamadooduna halkaasi ay ka dagaalamaan. Gaadiid dagaal iyo kumanaan askari oo ciidamada difaaca ah ayuu sheegay in loo diyaariyey in ay halkaasi howlgal ka fuliyaan. Go'aanka ka soo yeeray ciidamada Itoobiya waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmo ka hor sidan oo kale go'aan culus ay ugu dhawaaqeen ciidamada sirdoonka ee dalkaasi, kuwaasi oo sheegay in xubno sare oo ka mid ah ciidamada huwanta iyagu ay baadigoobayaan, qorshahoodana uu yahay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Saraakiisha hay-adaha sirdoonka ee dowladda Itoobiya ayaana sheegay tallaabadaasi in ay ka dhabaynayaan, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin militari oo ay ku soo afmeerayaan howlgalka gobolka Sool, islamarkaana ay soo afjarayaan. Howlgalka gobolka Sool oo muddo qaatay ayaa haatan waxaa la filayaa in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo, waxaana muddooyinkii dambe halkaasi ka soconayay in ciidamo cusub oo ka mid ah ciidamada qalabka sida halkaasi lagu daabulo. Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir dhinacyo kala duwan ah, waxaana dhinacyada ciidamadu maalmo ka hor ay wada saxiixdeen heshiis kaasi oo ku qotoma in si toos ah ay u sameeyaan ee markaasi howlgallo wadajira oo labada ciidan ay isla garabsanayaan. Saraakiisha ciidamada oo kulmay ayaa hoosta ka xariiqay go'aankaasi, waxaana ay sheegeen in tallaabooyin militari la qaadayo, iyada oo maalmihii u dambeeyaba dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqayso go'aano culus oo ka dhan ah howlgalka gobolka Sool si loo soo afjaro howlgalkaasi. Saraakiishii ugu horreysay ayay Itoobiya sheegtay inay usoo dirayso gobolka Sool si howlgalkaasi oo u noqdo mid guuleysta, islamarkaana loo soo afjaro ciidamada huwanta, waxaana la muujinayaa go'aano iyo tallaabooyin xooggan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaaray. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay bilaabeen in qorshahooda ugu weyn uu noqonayo mid guud ahaanba halkaasi ka bilaabmaya, waxaana la muujinayaa go'aano iyo tallaabooyin xooggan oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidanka ayaana haatan bilowday in gebi ahaanba ay soo afjaraan howlgalkaasi, waxaana la muujinayaa go'aanada iyo tallaabooyinka xooggan ee maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka bilaabayay. Ciidanka militariga iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland ayaana haatan bilaabay howlgalkaasi in ay si toosa u muujiyaan, waxaana qorshuhu uu yahay in gebi ahaanba howlgalka laga dhigo mid gebi ahaanba lasoo afjarayo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba.
Si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyey. Saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda Itoobiya ayaana qorshuhu yahay maalmaha nagu soo aadan in halkaasi ay gaaraan, iyagoo halkaasi geenaya ciidamo islamarkaana sii laba jibaaraya qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee qorshuhu yahay in halkaasi laga sii laba jibaaro. Ciidamadan ayaa doonaya in gebi ahaanba howlgalkooda ay diiradda ku saaraan sidii gobolka Sool ay uga saari lahaayeen ciidamada huwanta, waxaana ay muujinayaan qorshahooda ku wajahan in ay soo afjaraan tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Ciidamadan ayaa dhanka kale waxa ay bilaabeen in gebi ahaanba si toos ah muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga sii laba jibaarayay, waxaana la muujinayaa in guud ahaanba dhinacyadu haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana ay muujinayaan qorshayaashooda, iyada oo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in go'aano culus halkaasi looga dhawaaqayo, dhinacyaduna ay bilaabeen durbadiiba howlgallada ku wajahan gobolka Sool. Howlgalka Itoobiya waxaa barbar soconaya howlgal militari oo dhanka cirka oo ay fulinayaan ciidamada cirka iyo kuwa sida tooska diyaaradaha halkaasi uga bilaabaya. Itoobiya oo lagu tilmaamo inay ka mid tahay dalalka kuwa ugu militariga wanaagsan marka loo eego Afrika ayaa haatan bilaabaysa howlgal militari oo dhanka ciidamada ah iyo howlgal dhanka cirka ah oo ciidamadu ay iska kaashanayaan. Howlgalladaasi ayaana ka bilaabmaya gobolka Sool sida uu qorshuhu yahay. Diyaaradaha Itoobiya ayaa macquula in ay duqeybo ka geystaan gobolkaasi, maadaama Itoobiya ay diiradda saarayso sidii colaadda gobolka Sool loo soo afmeeri lahaa. Itoobiya waxay farta ku fiiqaysaa saraakiisha qaarkood oo ay sheegtay in iyagu ay cilaaqaad la leeyihiin ururo caalamiya, taasina ay keenayso in dowladda Itoobiya tallaabadaasi ay si rasmi ah uga hortegayso, iyada oo kaashanaysa ciidamadeeda islamarkaana sii laba jibaaraysa qorshayaasha kala duwan ee sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayo. Dhinaca kale, howlgallo culus ayaa ka bilaabmaya gobolka Sool, waxaana howlgalkaasi fulinaya ciidamada kumaandooska Somaliland oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi howlgalla ka waday. Gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii daabulayay, iyada oo tallaabooyin militari ay sii ambaqaadayaan ciidamada qalabka sida, islamarkaana ay muujinayaan go'aanadii qorshayaasha kala duwan ee ku wajahan in halkaasi howlgalla laga bilaabo. Saraakiisha ciidamada ayaa bilaabay howlgalkooda inay diiradda ku saaraan in gebi ahaanba ay soo afjaraan guud ahaanba howlgallada halkaasi ka soconaya, waxaana ay muujinayaan in qorshahoodu uu yahay mid ay diiradda ku saarayaan tallaabooyinkaasi. Xukuumadda ayaa muddooyinkii u dambeeyaba ciidamadii ugu badnaa halkaasi geysay, waxaana xukuumaddu ay doonaysaa in gebi ahaanba ay soo afjarto ciidamada huwanta, iyada oo la muujinayo go'aano iyo qorshayaal xooggan oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconayay, ciidamadii ugu badnaana howlgallo halkaas ay ka fulinayeen. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.